Maanta haddii guur lasoo maro, horta wax ceeb maahan, wax la diidana maahan.
Eeg, wiilkaas wuxuu leeyahay anaa aqaana buu leeyahay. Waxaa la yidhahaa magaciisa weli siraaqo.
Dadka Yaqaana nolosha saxda aqooni, maxaa mud anaa aqaana xitee.
Haye, meel afkaa ku hadal, haye.
Dadka real lifeka iga yaqaanaa, yani nolosheeda aan ka wareeyin, maxaa moodaa qof kale farinisaneyn? Aan aqliga maala qof farinisana markaa nolosheeda ugu dhacay. Ani kale hadda anaaba kulaba ma soo guursanin. Wah.
Horta guurku wax bareefada maaha, ma garatay? Waayo guurku
Waayo, wax la diido maba aha maanta dii la qabala waa la
Macnaha horta eeg, bareefadka, kelmadda bareefad, guurku bareefadka kuma jiro, waayo guurka gabadha la qabo waa la yaqaanaa qofka qaba, ma garatay? Waa kaa soo qoraya sakin ninka la dhahdo CL ay u saarantay. War Nairobi ayaan wada joognaa, waa inan mawlido, wallahi saasuu leeyahay. Waa ninkaas. Okay, saki waan ku rumaystay, okay.
Mawlid maxaa laga wadaa?
Okay, oo ninkaasaa ku gartay, iska daada, khalaas. War niyo daa, waad nawaashaniyo horeedha reer commentiyo, reer commentiyo, maxaa ilaa caawa gabadha u leedihiin? Gabadha nin baa soo sameeyey ee laba caruuray leedahay. Wallahi dadka saasay ii soo qoriyeen markii hore, wallahi ilaa
Lix baa leeyahay, lix. Afarta kale xaggee iga reebayaan? Lix baa leeyahay.
Macnaha anu waxaas lahaa ninkaa laftiisa, waxaas lahaa caawa dhagaha aad jartid, waayo gabadh Soomaaliyeed in la xumeeyo maaha, in la qalbi jabiyo maaha. Laakiin maadaamay gabadhu tiri single baanahay, iminkana la isoo qoray gabadhu niyo waa single, manay soo guursan, sidaas anigu saasaan u qaatay. Markaa kuwiina kale soo qoraya saas weeyaan, naga daaya. Markaa dee beentu ma wanaagsana waay, markaa inaga daaya dee adaa ilaa caawa soo qorayay ninka ay ugu qoran tahay magaciisa muxuu ah? Rafiiqow, adiga laftaada wax fowdada jooji, fowdada jooji. Gabadhu waa single say sheegtay. Da'deeduna waxa weeye waa 17 jir sama?
35 aa jiraa.
35. Marka waa wax kale markaas. Markaa dee niyow ma kaftamaysaa mise waa karma ya? War 35 ma jirto, waa kaftamaysaa. Ma inantu waa single, waa single. Niyow me waxaan siri furniinka maxaa keenay kula ti?
Qooqa ninka haayo.
War heedha, su-aasha maxay kaga jawaabtay? Ma waxaa kugu yidhi anigu furniinka qooqa ninka ayaa keena. Me macnaha gabadha maxaa loo furaa? Ninku markuu qooqa haysto iyo furaa miyaa marka?
Furay dhahdaa wuu.
Ya.
Asigaa qooqanaa kaluu raadsadaa, iyadana ifuray dhahdaa, kabacdi wuu furaa.
Marka furniinka waxaa keena ninka oo gabadh kala raadinaya, macnaha qooqaya, saasaa ujeeda soma? Ma fahmaysaa?
Haa.
Okay, me su-aasha way ka jawaabtay. Su-aasha gabadhaasi si nadiif leh uga jawaabtay. Weliba waxaan ku qoslay inay tiri, ma garanaysaye, way gabadha markaa la furo inay dib u guursato maxaa keena?
Yaa.
Gabadha la furo kale sidaadoo kale in dib u guursato maxaa keena? Nin lama guursan.
Maanta Maanteeda gabdhaha Soomaaliyeed ma ku raacsan maanta marka gabar la furo inay nin kala guursato. Soo ilaa hadda waa loos ma kabsanin. Waxa fiican waqti ay ku kabsato waxaas camal inay hesho, kabacdi oo maanta meel iska soo saarto ilmaheeda mustaqbalka, si maanta wado ugu soo dhacday berinaysa ugu soo dhicin markaas guursato.
Okay, marka waxaad leedahay ikaadi, marka waxaad leedahay gabadhu markiiba degdeg yaanay ka guursanin. Marka la furo kadib waqti ha qaadato, ilaa muddo intee leeg baad adigu odhan lahayd ha qaadato?
Wallaahi muddo bas, laakiin lacala ana maanta haday noqoto maanta qof hadaa kala tagno oo ilmo u hayo, qofka u dhalo ilmahayga dhexda u xiranaya. Ani maanta ilmahayga markaa maanta meel u dhigto, beri kamaan qof hadaa kala tagno xitaa ilmahayga aan qofka wax ooga baahanin, ani sidoo kale nolosheeda meel dhisan karo. Markaas camal waxay doonta intay doontaa igu qaadato oo guursan lahaa.
Muddo 2 sana mise sanad?
Intaas ma ku dhihi karaa adi xoolo igu filan intaa ka tabcanayo.
Oo nafteeda ku filnaanaya maanta.
Marka adaa carruurtaada rabaa inaad u shaqayso ood meel iska soo saarto ood dadaashada rabtaa markaa.
Yaas horaa loo dheehe keligii maxaa dhihi jiray, martage allaa degay, mar labaad asaa isdegay.
Mar dagaal laa dago, mar labaad dagana anaa istagay, sax, aad iyo aad, haye.
Sax waaye, marka way fiicantaha marka inaan la fikiro.
Marka adiga Qanjoos, marka ugu horeysa soo maaha inaad iska dayso waxa lagugu furayo ama ninkaaga inaad caadi ma u dhegeysan lahayd ninkaaga, awaamirtiisa ma qaadan lahayd? Nin nooceeyaad rabtaa adigu? Nin nooceed guursanaysaa haddaad ninka maxaad shuruudaha u eegaysa maxaa ka mid ah?
Wallaahi aniga maanta hadaa dhow ninaa guursanayaa ka wadaa, haddii shuruud ma ku xirno qofka bilaanka, horta muhiimadda waa inaan dee diintiisa iyo dhaqankiisa wax ka yaqaano iyo xeer gabar loo dhaqan lahaa uu yaqaano first.
Maasha Allah, qodob fiican baad sheegtay. Waa nin gabadhan dee su'aalo weydiinaya. Barnaamijkii hore waa dhammaaday, anigu waan dee inaan seexdaan rabaa. Marka gabadhan su'aalo weydiinaya waan iskaga baxay meeshan. Dadka qaar waxay rabaan in lasoo qabto barnaamijka. Waay, ninka waxaad u eegaysaa diintiisa iyo dhaqankiisa, lacagta ka hor.
Muhiimaddu lacag maaha, muhiimaddu waa isfahan. Hadda qofka isfahana maanta lacag yadaa iska imaanaysa.
Nin markaan lacag haysano xayraana oo aan waxa maca wax ku sii hayn, adigu waxaad leedahay lacagtu way imanaysaa marka hore waan guursanayaa aad leedahay.
Horta maba guursanaya nin first. Calafka Ilaahi waa meesha, laakiin maanta ma ku jirto hamigeyga anoo maanta lacag haysan oo xoolo igu filnaysan ilmahayga mustaqbalka xitaa u haysan inaa guursado, maskaxdeeda ma ku jirto hamigeyga. Saasay tahay haddane oo maanta haddii Ilaahay calafkeyga ka dhigo oo maanta marka anuu shaqaysto oo isku filan qof dee maanta danyara oo naxariis daryeel wax walbaa ka helayo, muhiimaddu lacag maaha, anaa haysta.
Maanta markaa maxaa tiri adigu? Markaan lacag helaan kadib baan guursanaya. Dee adiga mas'uuliyaddaada ninka ku guursanaya qaadayo soo ma?
Wuu qaadaya markaas hadda anuu lacagteeda haysta isaga guursado, marka asaga shaqo uu helayaa, wax walba uu suurtagelayaan maaha.
Sax.
Markaasaa marka muhiimaddu waa qoto qofka qof macquul inuu yahay.
Marka adigu muhiimadaadu lacag ma eegtid ee waxaad mar walba eegtaa inuu ninku diintiisa iyo akhlaaqdiisa waad u eegtaa. Maxay kalaad u eegtaa? Qabiilka ma u eegtaa? Qabiilka ma u eegtaa?
Qabiil ma kala jeceli, wuxuu doona ha ahaato.
Masalan oo kale waxaa kusoo dooray wiil gabooye ah oo beesha sharafta leh gabooye ah, guurkiisaas waad aqbalaysaa soo maa shuruud la'aan?
Gabooyayaa la dhahaa.
Xamar waxaa looga yaqaanaa, war Xamar maxaa looga yaqaanaa? Bal luuqadda ii soo qora. Xamar wax loo yaqaanaa Xamar waxaa looga yaqaanaa ma boom baa looga yaqaanaa? Maxaa ii soo qora? Ma dhibaan? Yes, ha Yasmiin, Yasmiin, waad mahadsantihin, thank you. Way beesha ma dhibaan oo kale ma guursan lahayd hadduu guur kusoo bandhigo?
Wuxuu doona ha ahaado, ma dhibaanaa tiri, wuxuu doono, ayu qabiil, I don't care. Muhiimadda qofka shakhsiyadiisa waaye.
Shakhsiyaddiisa waxaad ka wadaa qof akhlaaq leh, diin leh, dhaqan leh intaas.
Qof iimaan Aniga maanta isdhehayno qoftan yacni xoolaheeda ku damac isdhehayn oo iimaankiisa celinayo oo daacada mustaqbal daacada raba.
Way nin markaa ninkaas hadduu gabadh kale kula guursanayo oo nin guur badan uu yahay, ma ku gelaysaa mise shuruuddaad ku xidhaysaa inaanu ninkaas?
No, easy. Aduu maanta dhow de gabadha guursanaya ama de uu ninka uu dhow qofaha isa calmane, okay, maxuma dhahay walaal, dee calafkan anta ku ekaa maaha madaxayga.
May wuxuu ku leeyahay adigana waan ku qabayaa, gabadhaasna waan qabayaa, Ilaahay baa afar ii baneeyey, ma ogolaanaysaa arrintaa?
Ilaa afar makuu baneeyey magaalada gaal? Afar muxuu ku doonaa?
Waayo.
Afar dhan waxay u qaban lahaan wax kasta anaa u dhabar adeeg kaya u jooga, laakiin nin maanta afar naag raba ma rabi.
Eg, laakiin dee Ilaahay wuxuu leeyahay fankixu maa daba lakum min annisaa'i masna wa sulaasa wa rubaaca. Dee Ilaahay baa u ogolaanaya. Marka adigu ma waxaad diidaysaa wuxuu Ilaahay u ogolaaday ninkan?
Inaan maanta meelaa ku jira naag ma soo gelayso, meel naag ku jidhan aan ma gelaayay.
Marka ninkaas waa inuu adiga kugu koobnaadaa.
Yes. Hadduu damco naag maanta dee qofka dareen qofka dareenkiisa aan ma xakamaynayo, ma dhahay xariga kugu xirana ee camal, laakiin ma dhahay, laakiin hadduu maanta dhaho dee damciisu galo freedom madaxayga un isiya dhahaya fasaxan.
Isla habeenkaa waad ka dhaqaajinaysaa aad naag kale ku aragto?
Yes, so muxuu ii tarayaa qof maanta aan naag damcaya? An maxaan qabanayaa?
Mise naagta waaba dilaysaa oo biyaad u karkarinaysaa?
Dhiig islaameed jaaniskaas hadaaba siiyo maahan horta jaaniskaas maba haayiba, waa qof maanta aan ku dilay ama qof ku dabagelay ma haayo.
Sax.
Oo kaasaa marka.
Waay, ninkan sababtu u guursanaya wuxuu weeye inuu dee carruurtiisa badiyo, inuu carruur badan dhalo ilaa 15 ilaa 20. Marka
10 kale anaa dhalaya.
Adigu ma 25 ma dhali karta 25 carruur? Horta Ilaahay baa bixiya, laakiin ninkani 25 carruuruu rabaa. Markaa ka waran haddii culayska la yareeyo oo saddex dumar oo kala duwan ay u kala dhalaan? Ilaa ninka wuxuu rabaa.
Maanta hadaa Maanta hadaa dhimatay carruurtaada aboor kaa celin maayaan, kow dheh.
Ma waa kuu soo ducaynayaan.
Way kuu soo ducayn laakiin aboor kaa celin maayaan, laakiin muhiimadu carruur maaha. Haddaa laba xaba haysato maanta dhibatid gabalan ma tihid, caadi waayo. Maxaa aniga shanta waa 20 qabiil maa badinooya macnaha ani.
Waxaa jira qabiilo yaryar oo kale, matalan oo kale, ma rabo inaan afka ku dhufsan, laakiin qabiilo aad u yaryar baa jira oo Oo qabiilada maaragtay 0.5-ka loo yaqaano waxay rabaan inay reerkooda kor soo qaadaan.
Doonaa.
Markaas si ay reerkooda kor ugu soo qaadaan waa inay magaranaysaay afar dumara guursadaan, ma garata?
Iyaga u taallaa kuwaas, laakiin ani maanta
Bal qabiilada yaryar ee kor isu soo qaaday soo qora magacooda soo qorday.
Ma jira.
Haye.
Ma jira adduun qabiil kasta asaa isla weyn.
Marka adigu waxaa tiri 25-ka anaa dhalay baa tiri, soo?
Haa, intuu Ilaahay u qoro ilmo una u dhalo, ana ii qoro, waa dhalaynaa.
Gabadhana deniyo waxay tiri ha qabiilooyinkaa yar. Waxaa jira qabiilooyin aad u yar oo la rabaa in dad badan ay helaan oo dadkoodii ama ay dhammaadeen ama magaranaysa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ma soo qortay, waad arkay, waad arkay way. Marka
Waaye, ma karo Garxajis mataqaana? Waa aqaanaa Garxajis.
Ah, sax, Garxaj waa taqaanaa, soo ma?
Ma aqaanaa inana hadda wada kad kor wada soconaa ah.
Yaa